Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida waa ina Geelaha Jabuutiye oo hadda isku caalo shubay doorashadii markaasi laga malaq booriyey Jabuutina sheegay inuu ku guuleystay, isagoo hadda Israa'iil usoo tuumbaraacay, Somalilandna dagaal ugu hanjabay. Ina Geele ayaa sheegay in aanu aqbalaynin oo uu dagaal la gelayo markaasi in Israa'iil ay timaado Somaliland ama xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil uu ka dagaalami doono. Haddaba waxaa la yidhi caleentiisii baa caddaatay. Dadka uu la kaftamaya malaha wuxuu moodaya dad kaftan, yacni caruuraha. Waxaa la yidhi caruur aan lala ciyaarin baa jira. Hadda waxau ina Geelle ka dhigtayba markaasi dhagax goob uu ku soo tuuro oo markaasi uu ku haftabaxo xidhiidhka u dhexeeya ama aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay. Waxaanu hadda uu sheegay isagoo khudbad jeedinayay kadib doorashadii isku caana shubay in markaasi aanu aqbalaynin uu ka dagaalami doono in Israa'iil ay xidhiidh la yeelato Somaliland ama Berbera ay cagaha soo dhigto. Haddaba Somaliland maxay kaga jawaabtay arrinkaasi? Israa'iilse ninkan hadda ku shiish bartay ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey maalin walba dagaalka afka ah kula jira waa caloosha ina Geelaha Jabuutiye, maxaa hadda uga qorshaysan? Waxaana hadda la sheegayaa in wakhtigii sidii Maduro dhegta lasoo qaban lahaa amaba khaatumihii markaasi Iiraan laga adeegan lahaa gudaha Jabuuti in la gaadhay ayay dadka qaarkood sheegayaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo ina Geela oo hadda dagaalo xoogan ka wada galbeedka Somaliland oo hadda isku arkaba Somaliland inay malaha Jabuuti ka tirsan tahay oo uu masiirkeedii hadda isagu go-aaminayo cidda ay xiriir la yeelanayso iyo cidda ay markaasi aanay la yeelanaynin. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa iyadana barnaamijka xidhiidhka Somaliland iyo markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo mas-uuliyiinta Maraykanku hadda shaaca ka qaadeen. Mas-uul sare oo ka tirsan markaasi oo la taliyo sare u ah dhinaca hay-adda sirdoonka dibadda ee Maraykanka, ninkaasi oo la yidhaahdo David William H Grant, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland inay noqoto dal madax bannaan oo iskii u taagan oo markaasi caalamka la shaqaysanaya, gaar ahaan ay hadda ka shaqaynayaan oo ay markaasi iska kaashanayaan wadamada Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo markaasi dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaana waxaa hadda la sheegay in markaasi Somaliland aanay ahayn wadan markaa hadda ina Geele iyo markaa Xasan Guurguurte iyo sida oo kale horjoogaha dictatorka Turkiga in ay wax ka qaadi karaan aanay markaasi dhici karin oo ay tahay riyo maalmeed. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Ee waxaa hadda jirta tan iyo dagaalka Bariga Dhexe intii uu bilaabmay in markaa wadamo badan oo markii hore mucaarid ku ahaa ama diidanaa aqoonsiga Somaliland qaarkood hadda la sheegay in ay aada u danaynayaanba. Waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo hadda la sheegay safka hore inay kaga jirto inay maalgashi ballaadhan ku samayso Somaliland. Imaaraadka Carabta isaga horeynu ogeyno saaxiib weyn buu ahaa. Waxaa sidoo kale hadda la sheegayaa markaasi saddexda dal ee Maraykanka, Imaaraadka iyo Sacuudigu inay yihiin saddexda iska kaashanayaba Somaliland inay noqoto markaasi qaran hadda ku biiri doona oo markaa la jaan qaadaya qaramada caalamka. Dalka haddaba Israel ayaa isagana waxaa la sheegay in ay dabada markaasi kasoo riixeen inuu aqoonsiga Somaliland ugu horeeyo wadamada saddexda aan idiin soo sheegay. Haddaba waxaa la yidhi laxdhunkani abaar moog. Waxaa arinka aqoonsiga Somaliland ilaa hadda markaasi rafasho ku jira oo markaa dagaal hadh iyo habeenaba doonaya inuu kasoo qaado oo dhinac walba isku dayaya inuu markaa ka fashiliyo oo mar uun la yidhaahdo Somaliland way baabaday ama markaasi tushush ku furo. Waxaa kow ka ah horjoogaha Jabuuti oo hadda isku caanashubay doorashadii uu halkaasi khasabka kaga samaystay, iyadoo oo aan ognahay in markaa 98% ayaa layidhi waa u codeeyeen dadka reer Jabuuti. Wuxuu ku khudbadaynayna waynaga maqlaynay inuu markaa dee sidii xayawaankii ula hadlayay dadku lahaa.
Waddanka 77-kii xornimada qaatay ayuu markaasi ugu sheekeynay ku lahaa: "Wardan yaroo curdina baa tihiino, imika uun caga adagna kuma taagnidin," yacni wax sidaas oo waad burburaysaan haddaan idinka tago. Somaliland oo markaa 91-kii lasoo noqotay xornimadeedii ayaa toddoba madaxweyne isku dul bedeleen intuu halkaa taagnaa isagu. Isaguna wuxuu ka xishoon waayey dadkii, ma garatay, dadkiisiidii ou lahaa cid aan aniga hayn dee caqli ma lihidin oo xoolaa tihiin oo anuunba caqli idiin ah buu u jeeday moogta. Marka doorasho uu sii samaystayna hayd wanarkina. Calaa kulli xaal, dee cidda uu sidaa ku haysta ayay kolley u taalaa ninka dictatorka, oo wuxuu dilo iyo wuxuu xidho iyo wuxuu sameeyo iskugu daray cid kastoo markaa kula loolanta ee doorashada markaa Jabuuti ka dhacday, ognahay taariikhdeeda. Haddaba Geele, ma garatay, shaarkaa yaruu tolanayo kolba kuma eekaan ee hadda bariiskii baa layidhi wuu ku faaxay oo wuxuu doonayaa markaasi yacni geedka waqtiga caleentiisu caddaato moogta inuu dhacayo markaasi lama qaban karayo. Dee waa sidii qalbowduba la maqlayaa iyo jirida dhulka ku dhacday. Ina Geela ayaa sidaa noqonaya. Caruur caruur aan lala ciyaarin baa jirta. Hadda wuxuu haystaa Somaliland inay Israa'iil tahay moogtay, oo Israa'iil ayaa hadda laga kari leeyahay oo aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay 24-ka saacadood halkaas soo taagan yahay. Waxaana khudbadiisii ugu dambeysay ee uu doorashadan isku caanashubay uu soo jeediyey inaanu aqbalaynin in markaasi ay Somaliland iyo xiriirka yeesheen Israa'iil hirgalo oo aqoonsiga ay siisay Israa'iil aanu aqbalin. Israa'iilna inay timaado Berbera ayuu dhaar ka maray. Waxaanu leeyahay Somaliland anaa u dooraya cidda xiriir la yeelanayso. Gobol yaroo Jabuuti ka mid ah buu haystaa. Calaa kulli xaal, haddii Somaliland ay dee moogtay mas-uuliyiinta iyo ciddaas dee moogtay ay kaga intaa u habranayaan ay leeyihiin malaha dee sidii Naxaashu hadli jiray seedi baynu nahay iyo waxyaabaha noocaas. Israa'iil seedi seediyaxa ma taqaano. Haddii moogtay iminka dee ninkan far dheeraatay buu noqday maalin dhow sidii qolyihii markaasi Iiraaniyiinta in markaa la koobayo kolley way soo muuqataa. Uu yeedhanaya balaayo ka sii jeeda ayuu leeyahay ii kaalay. Inay ka fog yihiin buu moodayaa. Saldhigga uu Maraykanka ku leeyahay Jabuuti ayay la joogaan, yacni hal daqiiqad kuma qaadanayso inay sii duuro dhigta qabtaan. Laakiinse intaa wuxuu isku halanayaa Faransiiska, laakiin Israa'iil macal Faransiisku ma joojinayso intereskeeda iyo danaheeda iyo markaa jiritaankeeda iyo xiriirka ee wadamada la leedahay. Cidda markaasi ku soo xadgudubta cadeymo badan ayaa markay ururisaa, kadibna mar keliyata ayuunbaa la waayaa. Hadh iyo habeen goor ay tahay la kala garan waayaa goor la qaaday. Haddaba waxa weeyaan intuu isleeyahay malaha reer Somaliland seedinimay kugu tixgelinayaan, waxa weeyaan cidda kale ula ciyaarayo ayaa hadda la sheegayaa markaa inay yihiin caruur caruur aan lala ciyaarin baa jirta. Wagaag, intaasaan ku dhaafayaa ninkaasi. Koley caleentiisii baa caddaatay oo sidii markaasi Khaatumi in laga dhex adeeganayo isla qasrigiisa ayaa had ii muuqata. Marka ha loo tiriya un kolley ayaamaha u hadhay. Aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada iyo jiritaankeeduna waxa weeyaan mid garab culus iyo markaa saaxiibo waaweyn haysata, sida uu markaasi caddeeyey madaxa sirdoonka ee David William H Grant, oo markaasi sheegay in ay Somaliland hadda tahay dal aan loo baqaynin oo saaxiibo waaweyn ay markaasi garabka hayaan, kaasi oo aan waxba ka qaadi karin walaa ina Geele walaa dictatorka haysta Turkiga walaa Xasan Guurguurte. Somaliland aqoonsigeeduna maaha markaasi mid dib loo celin karo. Barnaamijka intaasu ku dhan yahay, nabadgelyo.